Magaalada Muqdisho dadka qaraxyada keen jiray oo saraakiisha soo wici jiray oo dhihi jiray gaarigaas halii fasaxo, waxaas halii fasaxo, dadkaasaa marka mas-uuliyadda noo heeyo.
Waa gartay.
Sabab oo magaalada ay qarax ayna ku dhacdana ma jirto. Shabaab sidooda u joogaan hadda magaalada Muqdisho. Guri haddaa ka dhisanaysa oo 15 biyaano ama 20 biyaano, amiirka Shabaabka oo gobolka Banaadir canshuuraadka aruuriya tooskuu soo wacaa. Nimankii Shabaabka way buuxaan, madaxtooyaday degan yihiin, airportkay degan yihiin, degaday degan yihiin, meel walbay joogaan.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan kooban oo aad ka daawan doontaan page-keena Siyaad Heer Sare Show oo YouTube iyo Facebook intuba leh, iyo sidoo kale qaybaha kale platformka social mediaha aan ku leenahay. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti igu ah Sidow Macalin Sidow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, islamarkaana ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijka muddada kooban ee uu socon doono, hadduu Rabbi qadaro, waxaan iskula qaadaa dhigi doonaa, aan ku jeexjeexi doonaa xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, isdiidiidka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ismariwaaga ka taagan maamul goboleedyada mucaaradka oo dhinaca iyo sidoo kale dowladda federaalka ah, xisbiga JSP isballaarintiisa, iyo sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona, haddii uu Rabbi qadaro, tabashooyinka mucaaradka qaybihiisa kala duwan ka imaanaya. Sidoo soo dhawow.
Aadaa u dhowahay wariyayaasha iyo warbaahinta, aadaa ugu dhowahay. Waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gartay sidoo, waad mahadsan tahay. Salaantaasna waxaan rajaynaya inay kaa guddoomeen haddii uu Rabbi qadaro. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka taagan ee dalka ka jira, iyadoo su-aalaha kale aan u gudageli doono. Qaabka hadda ay wax u socdaan siday kula muuqataa si kooban?
Runtii qaabka hadda wax dalka oo u socdo ama xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda ay wajahayso, qaab fiican wuu u socdaa dhanka madaxweynaha, qaab xunna wax wuu u wadaa. Qaab fiican marka oo kala jeedo inay dowladda dardar geliso arrimaha doorashooyinka. Hadda doorashada oo laga baxo midda dadban oo loo gudbo doorasho qof iyo cod, runtii taas way wanaagsan tahay. Laakiin doorasho qof iyo cod oo waxa waaye oo naftirkeeda oo la rinjiyeeyey oo maxay ahaydoo midii dadbaneed oo waxyar laga duway oo midii qof iyo codka yacni si dadban, mid dadban oo laga dhigay waxa waaye qof iyo cod loo bedelay, laakiin waa tii dadban xoogo yar waa la qurxiyey.
Sidee u aragtaa marka dhowr iyo 60 sano kadib in qaabkaasi
Marka xoogo in la qurxiyo oo tii dadbaneed qof iyo cod loo gudbo oo la qurxiyo, xoogo way fiican tahay. Midna dowladdu waa ku dhaliilayo madaxweynaha in la taliyaashiisa ay yihiin mid oo hooseeyo, oo ugu horeyso duulaankii lagu qaadayay ugaaskii beesha Murursade, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo imaamkii iyo Mudulood. Runtii taasi aadaa ugu xumahay taladaas qofkii siiyey in duulaankaas la qaado oo reerkaas lagu duulo, sidoo kale madaxdii hore lagu duulo. Arrintaas aadaa ugu xumahay. Taasna dowladda waxa waaye cashir inay ka barato waaye. Sidoo kale mucaaradka iyagana.
Laakiin dowladda halkaas sidoo haddii aan ku laabano, dowladdu waxay lahayd dad isku dayay afgembis, maxaan ku rahdaayey, dalka ka waday. Si gaar haddii aan usoo qaadano RS, qolyihii, maxaan ku rahdaayey, Suudaan dadka aadka u leynayay, qolyahaasoo kale sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga marka loo eego ayay dalka ka wadeen baa laleeyahay, iyo waxay lacag ka soo qaateen wadamo shisheeye. Sida horta
Wasiirka gaashaandhigga horta waa nin dhiman dhiman ah oo maskaxda loogu jiro, ma fiyow ah macal fiqi wuxuusan ku fiyooweyna aan kuu sheego. Qofka waxaa la rabaa markuu mas-uul siyaasadeed uu yahay oo dalka yacni oo mas-uuliyaddeeda oo heeyo, hadallada uu ku hadlayo inuu u fiirsado waaye. Wasiirka gaashaandhigga ma ahan ciyaal TikTok, ma ahan YouTubeley, ma ahan qaaqle. Mas-uuliyad dowladeed oo wadareed oo ummadda u xil saartay waaye. Maalin inuu dhaho maxay ahaydoo dalka waa lagu soo duulay, mucaaradka dalka ay kusoo duuleen waxay rabeen inay afgemi ku qabsadaan, ma suurtogelaysaa?
Laakiin soo lagama yaabo maadaama uu leeyahay wadamo shisheeye maalgelinaya barnaamijka?
Ma suurtogelaysaa mucaarad 15 ilaal ay wataan in dowlad dhammaystiran ay Shabaab la dagaalayso, dalal kale rabta inay la dagaasho, mucaarad 15 staff wato ayaa dalka afgembinaa? Yacni aqliga Soomaalida iyo aqliga adduunyada kale lagu gada kara maahan. Marka wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga, oday Abgaala hadda ka hor waxaa la yiri nin bidaar leh ka waran. Oday Abgaal oo odayaashii hore oo waayeeloowey duqoowey ka waranaa la dhahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhahay marka nin bidaar leh ka waran. Nin bidaar leh waxaa la yidhi qorax umaroono Qabowna uma roono. Axmed Cali Fiqi, Sheekh Shariif maanta hadduu madaxtooyada heesan lahaa, yacni Xashiiquu cay lahaa, tabtoo wuu caytamaayo. Shalay wuu caytamay, maalin Ilaahay keen wuu caytamaa. Marka yaan loo qaban. Koley waxa waaye Xas Shiikhna wuu og yahay, Xas Shiikh asiga wuu og yahay ninkan beri haddii uu bannaanka oo baxo inuu caayi doono Madaxweyne Xasan, wuu og yahay.
Isagaa ogsoon baad leedahay.
Asigaaba og, Xas Shiikh asigaaba og. Wuxuu leeyahay ninkan xitaa haddii Sheekh Shariif oo madaxweynihii maanta ahaan lahaa, Axmed Cali Fiqi anigu wuu i caay lahaa oo dhahay, caadi uu dhahay.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Axmed Cali Fiqi laakiin
Marka nin bidaar leh qabow uma roono, kuleelna uma roono, waa sax.
Gartay. Axmed Cali Fiqi afka dowladdu ku hadlaya dabcan, waa wasiirka gaashaandhigga, laakiin soo kuma muuqato in magaalada amni xumo laga abuurayay, magaaladii oo nabadda ah muddooyinka ugu dambeeyay wax qarax hoos ka dhicin, in qoryo taangi ah magaalada lala dhex maro oo shacabkii ay ku nool yihiin oo boorkii, maxaan ku rahaa, shacab kala duwan ay kasoo degayaan? Sawirka ay bixinayeen mucaaradka sooma hayn mid aad u xun oo aanan u qalmin caasimadda in laga bixiyo?
Dadka qaraxyada keenaya, haddii la yidhaahdo qaraxyada adigaa mas-uuliyadda heeyo, qarax ma dhacaa?
Ma dhacay noqonaysa.
Ma dhacaayo. Qaraxyada magaalada Muqdisho dadkii yacni soo fasixi jiray aa dowladda xilal ka heeyo.
Marka waxaad leedahay shaatiga baa lakala bedelay.
Marka qarax ma dhici karo, sabab qarax ku dhaco maba jirtaba. Qaraxyadii magaalada Muqdisho dadka qaraxyada keen jiray oo saraakiisha soo wici jiray oo dhihi jiray gaarigaas halii fasaxo, waxaas halii fasaxo, dadkaasaa marka mas-uuliyadda noo heeyo.
Waa gartay.
Sabab oo magaalada ay qarax ayna ku dhacdana ma jirto.
Marka iyagaa gacanta system ku hayaad leedahay.
Amniyaadka guud Amniyaadka guud ee Al-Shabaab iyo amniyaadka guud ee dowladda markaad fiirisid, qabaa'ilada kala heeyo iyo qaabka u kala fiirisid, yacni waxaad dareemaysaa magaalada Muqdisho inaysan qarax wax u dhow xitaa aysan ka dhici karin.
Waa gartay.
Taliyaha guud ee sirdoonka awaamiirta qofka bixiyo oo amniyaadka Al-Shabaab waa nin Habargidir ah, ceer ah oo cabsiye ah, ma fahanti? Waa taliyaha guud oo amniga ee Shabaab, waa nin Habargidir ah, ceer ah, cabsiye ah. Taliyaha guud ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya waa nin Habargidir ah, cayr ah, ayaanla ah. Ma jirtaa marka sabab oo magaalada Muqdisho qaraxa uu dhici karo?
Marka waxaad leedahay linki baa jira.
Waa laba qofoodoo ilmaadeeroo wada dhashatay waay. Aniga tusaale, haddii xilka amniga lii dhiibo ee gobolka Shabeellaha Dhexe ama gobolka Banaadir oo nin adeerkeenin Shabaabta oo xagga amniga oo ka heeyo, yacni waa wada hadli karnaa. Waxaan dhihi karnaa qaraxyada iga jooji, dhibaatada iga jooji, magaalada intaa joogo amnigeedaa rabaa inaan xasiliyo. Waxaa taas xasuusataa Mahad Salaad markii xilka laga qaaday oo Sambalool xilka loo dhiibay, bilka gudaheeda magaalada inuu qaraxyo ka dhacay oo weliba oo madaxweynaha toos loo soo weeraray.
Sidoo waxaad ka dhawaajisay.
Waa xasuusataa umaleeya. Marka dadka Soomaaliyeed waxa waaye way soo jeedaan. Dad la siri karo oo been loo sheegi karo maan oo lagu ciyaari karo aqliyaadkooda, amniyaadka. Nimankii Shabaabku way buuxaan, madaxtooyaday degan yihiin, airportkay degan yihiin, degaday degan yihiin, meel walbay joogaan.
Laakiin
Qabiil walbo iyo ugaas walbo, nabadoon walbo iyo siyaasi way la macaamilaan. Keliya waxaa la kala aamusay waxa waaye iga jooji, waa kaa joojiyey.
Marka ma waxaad leedahay
Magaalada Muqdisho amniga noo yaalla waxa waaye ayuuto aan ku jirno, waa ayuuto. Waqtigay dhammaato ayuutadaas, qarxyada sidooda u bilaabanayaan, meelay yaalaan.
Ayuutadaas markaa gacanta ku hay goormayna dhamaanaya?
Ayuutadaas waxaa gacanta ku xeey Mahadkarataa iyo Shaclo Dheer iyo kulli way heeyaan. Fiiri, aqliga ha shaqeeye. Niman oo ciidan leh, hub leh, drones leh, gabaari isqarxiyo, dad isqarxiyo, wax walba leh, istaraatiijiye leh, beesha caalamka leh, aa dowladda la dagaashay, way soo afjartay, way dhammaysay, intaa ka baxday amniga caasimadda Muqdisho been waay.
Laakiin dowladda 3 sano guluf bay Guluf bay waday, gobollo badan baa lagu xoreeyey, degmooyin badan baa la xoreeyey.
Waxba kama jiro. Waxba kama jiro.
Soo lama dhihi karo awoodda way weeqday dowladda?
Runta aa kuu sheego, Shabaab sidooda u joogaan. Hadda magaalada Muqdisho guri haddaa ka dhisanaysa oo 15 biyaano ama 20 biyaano, amiirka Shabaabka oo gobolka Banaadir canshuuraadka aruuriya tooskuu soo wacaa, wuxuu ku leeyahay lacagta iska bixi, gurigaa dhisanaysa lacagta iska bixi. Canshuuraadka magaalada Muqdisho daarigtiya u qaataan, cid ka celisa ma lahan. Marka yaan lagaa sheekeynin sheekooyinka Tom and Jerry iyo sheekada oo yacni Bakaay. Nin waxaa jiri jirtay idaacadda waxaan ka daawi jirnay 7 sac, 8 sac, nin la dhahaa Bakaay iyo beentiis. Xilliyadaasoo soo galaa, marka wuxuu ka sheekeeyaa dooli iyo baranbaro. Marka nimanka Shabaab ahaa Waa la cirib jiray, waa la cirib tiray magaalada Muqdisho, waa laga saaray. Saan waay, waa ben waay iyo Waxba ma ka jiro.
Wax ka jira ma laha. Waa gartay. Dhinaca sawir gudbinta aan soo laabana marka.
Xaba ma ka jiro.
Sawirka ayaga ay bixinayeen, say doontaba ha ku ahaato, magaalada amni way hadda ay daca shacabka ku nooloonayaan. Sawirka ay bixinayaan marka magaalada taangiye lala dhex maro, waxaan daba socnaa hadalka Fiqi, mucaaradka taangiye badan bay wateen, askar badan bay wateen.
Yaa taangi la maray? Mucaaradka Taangiba ma haystaan be.
Maxay muujinaysaa marka?
13 askar oo ilaaliso iyo waxay kale wataan laba gaari Cabdibile.
Waa lasoo bandhigay qoryihii, waa lasoo bandhigay, hubka lasoo bandhigay.
Taangiyada lasoo bandhigay horta ma aragta adi? Taangiyada waa taangiyada madaxtooyada, waa Xasan Sheekh tiimkiis iyo Sheekh Shariif gurigiis taangiyada lagu weerar waay. Mucaaradka ay soo bandhigeen taangiyadaasna waa taangiyadii iyaga lagu soo weeraray waay. Horta kala fahan maxay yihiin taangiyada oo la guway markii dagaal ka dhacay. Taangiyadaas waxaa iska lahaa dowladda, weliba waxaa iska lahaa Turkiga, waxaana loo talgalay in lala taangiyadaas lagula diriro maxay ahayd oo Al-Shabaab. Ee ma loo talgelin beesha Murusade iyo agoonyar in lagu laayo. Ma fahanta? Ma loogu talagelin taangiyadaas. Taangiyadaas waxaa loogu talagalay dalkii dadka in lagu difaaca, laakiin Xasan danihiisa gaar inuu u adeegsado qabaa'il in ugaaskooda nabadoonkooda inuu weeraro ma ahan taangiyada.
Dadka siyaasadaada dhaleeceeyay sidoo waxay leeyihiin Sidoo dadka kaa soo horjeeda oo kaa aragtida duwan.
Weliba dowladdan waxay u dhaqantaa sida Al-Shabaab oo kale. Dhaqanka Al-Shabaab iyo argagixisaday u dhaqantaa. Kuu sheego, fiiri, daroon la qarxiyo iyo gaari la qarxiyo, dhaqankaas astaamahaas yaa leh? Al-Shabaabaa iska leh.
Argixisada iskale.
Argagixisada iska leh. Dowlad Soomaaliyeed in ugaas iyo siyaasi hore iyo ra-iisul wasaare hore inay daroon kiciso kuna qarxiso, qarax haddaa maqashid Shabaabaa iska leh. Dowlad shaqa kuma lahan.
Waa gartay.
Qarax haddaa maqashid, meelaa la qarxiya haddaa maqashid, astaamaha shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxay u taqaanaa inay Shabaab wax qarxiso. Laakiin dowlad Soomaaliyeed inay qabaa'il Soomaaliyeed ay daroon ay ku huweyso miinooyinka, fiiri, ma dowladda wax miinooyinkii Shabaabka lahaa maa dowladda lagu wareejiye? Horta hanal kala caddeey, waa fahmi weyn. Qaraxyadii ummaddaas loola adeegsaday oo habeenkaa mucaaradka ee guryahooda oo lagu burburiyey, ma Shabaabkii qaraxyada lahaa Mahad Karate ma laga soo qaatay? Ma dowladda ka soo qaadatay? Waa waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan waay.
Waa gartay. Sidow, dadka waxay leeyihiin Sidow waa mucaarad, dowladdii buu kasoo horjeedaa, xil buu ka raadinayay, xilkii uu ka waayey, magaalada Muqdisho dib uguma laaban karo. Dadka ku dhaleeceeyay sidaasay leeyihiin, inaad dowladda ka aragti duwan tahay oo aad mucaaradsan tahay, xilna aad ka weyday. Hawshaasi maxaa ka jira eedaynta ah?
Horta dowladda weligeed xil kama doonan. Xasan Shiin xil soo wadana ma rabo. Hadda maxaan ku leeyahay? Dowladda xil kama doonan, Xasan xiloo soo wadana ma rabo. Xilka Xasan soo wada waa xil aan xuriyad aan ku haysan waay. Soo maha nimanka hadda dadkooda lalaayna iska aamusayo, wax walba la samaysanayo oo gobolka Banaadir wax ka dhacaya waa ujeedaa. Marka aniga Xasan waxa waaye iyo tiimkiisa xil kama rabo, laakiin shaah waa wada cabnaa, waa sheekaysanaa, wixii qaldanna waa u sheegaa. Miyo waxaana ku qaldantihiin, dowladdiin waxaanay ku wanaagsan tahay, dowladdiin dhinacaanay ku fiican tahay. Siyaasiyiinta maaha moog tahay dad oo ajaaniib kale ah ma ahan oo laba wadan kala soo jeedo. Waan wada sheekaysanaa, xildhibaanada waan sheekaysanaa, madaxtooyada wax ka socda waan sheekaysanaa, laamaha amniga waa sheekaysanaa, maa salaad fariimaa isku dirnaa, waa sheekaysanaa. Kii gobolka Banaadir macalmahda waa sheekaysanaa, fiqaxa macal kulli waa sheekaysanaa. Waxay ku wanaagsan yihiin waa u sheegaa, waxayna ku xun yihiin waa u sheegaa. Hal shay aan ka wada simannahay la dagaalanka argagixisada, laakiin kuma wada simani la dagaalanka mucaaradka. Dowladda hal shay aan ka wada simannahay oo walaala ku nahay, inay Shabaab la dagaasho dowladda walaalaa ku nahay. Hal shayna kama wada simani in mucaaradka ay la dagaasho, daroon la adeegsato, walaala kumani dowladda.
Waa gartay. Ka waran marka dowladda waxay samaysay dib u eegista dastuurka. Madaxweyne walba oo dalka soo mara wuxuu ku khudbadeyn jiray in dastuurka la dhammaystiro. Hanaanka wax ka beddelka dastuurka sidee u aragtaa?
Ma aragtaa horta musharaxiin oo xildhibaane ah iyo musharax madaxweyne oo boorka wuxuu kusoo dhegsada ma aragtaa? Boorarka maxay kusoo dhegsadeen ma aragtaa horta? Ma akhrisaa boorarka markuu qof oo musharax xildhibaan uu yahay, musharax gudoomiye baarlamaan uu yahay, musharax madaxweyne uu yahay, Boorka muxuu kusoo dhegsadaa ma akhrisataa?
Heer degan ama heer gobol.
Wuxuu kusoo dhegsadaa sinaan. Sinaan ma aragta adi? Cadaalad, cadaalad ma aragti? Amni, amni ma aragti? Dastuurkoo dhammaystiran ma aragti? Dastuurkoo dhammaystiran, doorasho qof cod la gaarsiiyaa ma aragti? Kulli yacni boorarkooda qof walbo dalka rajo ka leh Boorka intaasoo shay uu kusoo dhegsadaa wuxuu leeyahay amni, cadaalad, sinaan, dastuurkoo la dhammaystiro, doorasho qof iyo cod la gaarsiiye. Intan qof ku dhaqma ma arkaysid. Xasan Xasan hadda dastuurka uu samaystay waxa waaye waa shaar asiga toshtay waaye, dhinacoora uu leexin karaa, ma ahan dastuur dhammaystiran.
Dastuurka ka warrama kala.
Waxa ka dhacay Koonfur Galbeed waa aragtay.
Ka dhacay Koonfur Galbeed?
Xildhibaanadii oo Koonfur Galbeed ee dhowr iyo boqolka ay lahaayeen ama dhowr iyo sagaashanka ay lahaayeen, madaxweynaha 40 qoonda ahaan 40 asaa qortay, anaa iskalow yiri, lagama taabanayo, waa doorasho qof iyo cod waaya. Wuxuu dhahay anaa iska leh. Qaybna waxaa la siiyey musharax oo kursiga u tartamaya, qaybna waxaa la siiyey qaaqlayaasha, waa la yidhi idinkana intaana soo qorto. Madaxweynuhu shalay caleemasaarka fashilka dhacay waa aragtay, guddiyada qof ka mid ah oo doorashada wadaya wuxuu dhahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadda waxaa noo soo xulay oo hadda dooran waxaa noo soo xulay madaxweyne Xasanaa noo soo xulay uu yidhi. Yacni maxay ka duwan tahay doorasho dadban in la qabto middaa qof iyo codka la sheegaayo?
Aadan Madoobe ku waday dabcan Aadan Madoobe xisbiga laga soo dhex xulay.
Maya.
Maadaama xisbiga laga soo dhex xulay, calashan xisbigu ka soo dhex xulay, taasuu noogu keeno ka wadadiya.
Caanshaq siyaasadeed waa kaas. Ee wax ummadda oo reer Koonfur leedahay ee doorata ma ahan. Caanshaq siyaasadeed waa jeclaaday ii xulo waay, ma ahan doorasho.
Siday ku tahay markaa?
Waxay ku tahay hebelaa noo soo xulo. Hadda fiiri TV-gaaga ama aad agaasin aa ka tahay, wariyayaashaada haddaadan doorasho qof iyo cod aadan u qaban oo dhexdooda aadan dhihin agaasima qof magacaabo raba, aniga waa bixi rabaa xilka, yacni qofkaa rabtin u doorto aa isku keentid kulli maamulka, waa cadaalad waa. Laakiin haddaa dhahd hebelaa idin soo xulay agaasin ha idin noqday, waxay kala mid tahay doorasho dadban oo adaa go'aan ka gaartay waa. Marka Xasan Koonfur Galbeed asaa go'aan ka gaaray, kuwa kale soo socdan sidaas oo kale le waay. Ma ahan marka doorasho oo sax ah midii dadban laakiin la qurxiyey waay.
Dastuurka dowladda waxbay ka bedeshay, madaxweyne walba ku kaambeyn gareeyey, baarlamaankii lasoo doortay ayaa wax ka bedelay dastuurka oo dabcan ansixiyeyba, si kale haddaan u dhigno. Marka baarlamaankana shacabkii baa soo doortay. Maanay kuu muuqanin hawshaas inay baarlamaanku doorkooda shaqadooda qaateen, madaxweynuhuna uu credit ka lahayn?
Dastuur waxa weyn oo maanta oo laga bedelay oo cadaalad dastuur loo sameeyey oo doorasho waxay dhicaysaa iyo nidaamkaasaa dhacaya, madaxweynaha ma fargeli doorasho qof iyo cod ah.
Laakiin baarlamaankii baa ansixiyey.
5 sano oo madaxweynaha haynayo.
Baarlamaanka adaa soo doortay, maamul goboleedkaaday matalayaan, codkaaday meesha ku fadhiyaan, iyagii xeer dejintii ah, iyagii baa ansixiyey. Yaa kaloo ansixin lahaa haddaysan baarlamaanka ansixin?
Horta waxaas wax weyn maahan. Dastuur la ansixiyey oo 5 sano madaxweynaha qaata la dhahay, maxay aheedoo madaxweyne ra-iisul wasaare dalka ha ka gudbo oo madaxweyne ku-xigeen dalka ha yeeshta iyo waxaas wax weyn maahan. Muhiimaddu waxa waaye waxa ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin si cadaalad iyo sinaan inay ku wada qaataan. Laakiin wixii ummadda Soomaaliyeed ay leedahay in hal jaab iyo hal gacan inay maamushataa waxa waaye qalad waay. Daatan waa kuu sheegay oo doorashadii Koonfur Galbeed midii ka dhacda waa aragtay oo madaxweynaha asaa qoranaya xildhibaanada dadkoo asigii rabo iyo JSB xaqay u leedahay waa sax. JSB xaqay u leedahay macnaheeda maa reer Koonfur Galbeed oo dhan inaa adiga usoo xushid. Horta dastuurka aa la bedelay iyo baarlamaanka ansixi leeyahay waa sidaas waay. Wax kama dubna madii dadbaneed oo doorashada oo dadban inta hadda qofii codka loo gudbiyey, tii dadban waxba ma dhaantaba, waa isku mid lee waay, waa sideeda. Dalka waxaa xaq ku leh allaa xisbiyo, ururo, mucaarado. Maxaa loo sii waayey kaalintooda, qeybahooda doorashooyinka waxay ku leeyihiin? Maxaa loo siin waayey madaxweynaha cidda mucaaradka ku ah? Xisbiga hadda Himilo Qaran, xisbiga Nabad iyo Nolol, xisbiga Haybad Qaran, xisbiyada way badan yihiin, xisbiga Wadajir oo hogaamiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Laakiin iyagaan ka qayb gelin soomaa, iyagaan campaign garaynin, iyagaan kusoo biirin, iyagaan xisbiga diiwaan gelinin, hawsha iyagaan u diyaarsanayn soomaa?
Fiiri, meel cadaalad ka socoto, cadaaladda cadaaladay raadsataa, cadaaladda cadaaladay raadsataa, cadaalad daradan cadaalad daray raadsataa. Meelay cadaalad ku socoto oo guddiyadii doorashada xaqii dalka lahaa sinaanta iyo cadaalad ka socoto, dadka ummadda hogaanka ee shacbiga Soomaaliyeed ay u heeyaan xibinta beri ay usoo qaadaan iyadoon cidna eedeyn ay cadaalad ka doonaan. Laakiin madaxweynaha waxa waaye anaa tostee Anaa toshtay, anaa gashaa waay. Shaar asiga toshtay, isku cabiray oo jinkiisa ah oo soora u leexinaa waay, ma ahan dastuur.
Waa gartay. Hanaanka doorashooyinka ee dalka ka socda, inta badan maamul goboleedyada laba unbaa hadda soo hartay saan filaya, ama saddex, waxaanan ka badnayn. Siday kula muuqataa doorashooyinkaasi? Madaxweynuhu iyo dowladdu waxay leeyihiin hanaankii hore wax ka bedelaynaa. Marka hore maamul goboleedyada askarta iyo shaqaale hoosaadyada iyo dadka ayaga u shaqeeyay soo qoran jireen oo ay ka dhigi jireen xildhibaan heer federaal ah. Lacag baa lagu soo bixi jiray. Tii hadda meesha way ka baxaysaa. Hanaankan dadweynaha ay qaybta ka yihiin ee doorashada la ballaariyey, la dhaadhiciyey, ma horumar kulama muuqda miya arrinkaasi?
Wax horumar xoogo waa jirtaa, laakiin tabashada la qabo aa badan, tabashada iyo qaylada aa badan.
Maxay tahay tabashada?
Tabashooyinka la qabo waxa waaye, maanta adiga deegaan doorashadaada ma aadi kartid, mana tartami kartid. Dowladda qofay mar hore diyaarsatay, qofkaasaan musharax ii ahay leedahay. Qofkaa dowladda diyaarsatay iyo adigoo muwaadin Soomaaliyeed ah aa kursigaaga iyo deegaanka xaq ah ku leedahay inaa u tartantid. Dowladda waxaa la rabay inay fursad ay siiso doorasho qof iyo cod. Macnaheeda maan anigaa qof keensanaa oo JSB xisbigay ka mid ah aa ii tartamaa, qofkaasiyati beri anigin codaa ka rabaa. Doorasho qof iyo cod dadka u dayno.
Okay, laakiin dee xisbigiis haddii uusan campaign garaynin oo uusan dhihin xisbigeena qofkana matalaya, ma dadka u keeni lahaa qaabkeed kartaa?
Dadku u dayno. Maya, xisbiga xitaa waxa aan aqliga aan gelayn waa xisbiga xitaa waxa aan aqliga gelayn waa oo yacni oo adiga wax cun, saxanka wax ku cun, laakiin kulli hawada cunin. Inaad caruur dhashay, inaad deris leedahay, in dad masaakiin jirto, dhinacaaga fiiri, hareerahaaga fiiri. Laakiin wixii oo dhan JSB ay wada cunay, doqonnimo waa taas. Doorasho qof iyo cod waa qabatay, sax waaye, laakiin wax yar la saxanka kale leef, laakiin kulli habada leefin, kulli habada leefin. Islaanta muufada tinaarka ay dubto, markay muufada dhan ay wada iibiso, afartoo xabbay ilmaheedu u ceshataa, laakiin kulli mu wada ceshato. Yaa.
Marka waxaad leedahay ma dhaadhacsan, dadka wax kama gaarsiisin.
Haa. Marka madaxweynaha waxa waaye asaa dubtay wixii oo dhanna wuxuu leeyahay anaa rukub dhahaa.
Waa gartay. Marka hanaankaas waxaa ka soo bixi kara maxaad is leedahay marka?
Walaahi hanaankaas waxa kasoo bixi kara waxa waaye tii dadbaneedoo la qurxiyey le waaye. Xaliima magacay leedahay, laakiin waxa waaye xoogo waa isnaanaastay le waaye. Tii dadbaneed oo la qurxiyey le waaye, aysan waxba isdhaamin midii oo dadban oo hore.
Laakiin marka hore maamul goboleedyada iyaga ciday doonaan soo qoran jiray, waxba dadka tala lagama weydiinaynin, tusaale lagama weydiinaynin. Hirshabelle oo aad ka soo jeedo waxaa laga yaabaa inaanan tale iyo tusaale laga gelinin oday dhaqameedka tuulada aad ka soo jeedo, oo madaxweynaha maamulkaasi uu go'aanku doono gaaray, cidduu doonan uu geynayay. Tan waxoogaa waxa isbeddel ma jiro?
Walaahi waxaa isbedel, adiga fiiri, baqaar haddaa furtid, baqaarka xisaabihii haddaa ebel aniga aan ka ahaa oo aniga aan baxay oo Siidow meesha oo ka tagay, Saadaam Siidow hadduu yimid, wiilkay haddaa keensaday, baqaarka yaa xisaabihii ka ah?
Isla adigu may weli kugu daba taagan tahay?
Saas oo kale le waay aan kuu sheegay. Yacni hadda wauba dhumay. Hadda ra'iisul wasaaraha meesha joogo, ra'iisul wasaare saxano oo meesha matalo oo Daarood matala ma ahan.
Yuu matala markaa?
Ra'iisul wasaaraha waa la afduwan yahay, niman Hiraawa uu afduwan yahay ra'iisul wasaaraha maanta. Runaa kuu sheegaa, ama rumayso ama ha rumaysan, ra'iisul wasaaraha dalka isla Hawiyaa ra'iisul wasaare ah. Ninka ra'iisul wasaaraha hadda dalka oo ka ah, Xamse Cabdi Barre, qof Daarood inuu u tago xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay miiska ma u saaran karo. Markii wax loo keeno wuxuu leeyahay Markii wax loo keeno wuxuu leeyahay wiil Hiraabaa lasoo tashanaa.
Maxay tahay sababta marka? Ma
Xaqii iyo xuquuqdii oo beesha Daarood ay lahayd aada uu tuntay Xamse. Ilaahan kugu dhaariyey, waagii hore Mursado markay ra'iisul wasaare ahaayeen, magaalada Muqdisho Khayre Ceelbuur ilaa iyo Galhareeri oo Mursado ka keenay, magaaladaas Muqdisho u shiday, Nabadsuudi ku daray, meel walboo ku daray, maamul gobolka Banaadir ku daray. Dhalinyarada ogaaday anay wiil shaxad weydiino, maxay ku dhacday ra'iisul wasaare 5 sano uu joogo? Maxay ku dhacday? Dhalinyaradii magaalada Muqdisho oo beesha ogaadeen isla joognay, anoo Nairobi joogo isoo wacaya. Dadkii dhalinyaradii magaalada joogay oo baalgamuundaha ahaa oo beel ahaan asiga matalayso, asagii laga reebo xuquuqdooda inoo sii ra'iisul wasaaraha wuu ka jiiftay. Ha ka jiifto, ma xumee. Ra'iisul wasaaraha nin wax dhacsan kara ma yahay?
Nin wax doonan kara ma yahay? Nin dadkiisa oo maxay aheedo oo wax ka qaadan kara ma yahay?
Maxaad ku tilmaami lahayd marka ra'iisul wasaaraha isaga inuu yahay? Qof noocee ku tilmaami?
Suufi siyaasadeed waaye, suufi waaye, suufi siyaasadeed. Marka Daaroodow, raali ahaada, anaa idin raaligeliya oo siyaasiyiidow ah. 5-tan sano yacnii nin reer Joora hadda kahor wuxuu dhahay oo wuxuu aaday qurbaha. Nin reer Joora qurbahu aaday. Markuu qurbaha aaday, wuxuu dhalay naag caddaanuu aroosay, naag caddaanuu aroosay. Naagta caddaankaa marka waxay u dhashay saddex ilmo. Aabbihiisuu soo wacay, wuxuu yidhi, "Baaba, naag caddaana aa guursadayuu yidhi, saddex ilmayna ii dhashay." Markaasaa wuxuu dhahay, "Saddexdaas ilmo kuu dhashay adigoo webii ku biibaxda waaye." Marka Daaroodoo, 5-tan sano idinkoo webii ku biibaxdeen waa raali noqda. Waxaa Waaye samri iimaan Allah idinka siiyo.
Waa gartay.
Wixii hadda soo socdo lee kala xisaabtama.
Waa gartay. Waxaan ku jirnay oo ka hadlaynay midda Jubbaland oo maamul goboleedyada dalka ka mid ah.
Jubbaland waaba kuu fursad, hadduu dalka fursad oo u haystaa, hadduu musharax madaxweyne soo noqdo, madaxweynaha dalkan ka dhigeynaa. Sababtoo tahay waxaa la rabaa qof Axmed oo kale ah oo siyaasadiisa cadcad oo mowqifkiisa cad oo meel la taagan, waxaana rabaa, waxaana ma rabi. Qofka paralyzed-ka ah haddaad qanjuruuftid, dareen ma lahan, xanuun waay kuma dhahayo. Yah, xanuun waay kuma dhahayo.
Ma dareemi karayaba.
Ma dareemi kariyo. Xusulkan haddaad qanjuruuftid, ma dareemi kariyo qofka, laakiin dareenkiisa leh, wax dhan leh, wuu dareemaa. Marka Axmed qofka paralyzed-ka ah ma dareemaayo. Oy qofka yacni xusulkaas bas dareemihiisa oo leeyahay xusulkey muxuu xanuun waay, kaa oo kale ma dareemaayo. Axmed waxaa dareemi karo qof siyaasadda muddo oo ku jira. In Axmed meesha joogo badbaado siyaasadeed waay.
Yuu badbaado u yahay marka shacabka Jubbaland?
Ummadda Soomaaliyeed ay badbaado u tahay. Cid walba oo xaq tabanaysa ay badbaado u tahay.
Waa gartay.
Cid walboo la dulminaya ay badbaado u tahay. Sababta ay tahay, dowladda maalin walba awood ku takrifal awoodeeday samaysaa oo cadaalad daro ah, dulmi ah. Gabar ah hadda iska xiran, waxaa xirtay nin ilmo adeer ay yihiin, Abshirow nin la dhaho oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah. Abshirow marka gabadhaasi Xasan Shiiqay eedeysaa iyo Xasan Shiiqay wax ka sheegtaa uma xiran. Waxay u xirtay maxay ahaydoo gabadhan yay igu soo bixin, waa ka maseeray gabadha. Kicin dadweyne ma wadanee, ninaaba sanifay oo ka maseeray, maseeray u xirantahay Sacdii. Waayo Sacdii hadday hadda mucaaradka la shaqayso, soo baxdo, soo ifbaxdo, gabar wax dhacsato noqoto, yacni Abshirow booskaasoo ka baxa maho. Isku boosay yihiin, isku miisaanay yihiin. Sacdii walaasheeda Laxmi waxaa qabo qof mas-uul ah oo weyn ee dowladda ku jiro. Sacdii adeerkeeda waxa waaye Gaafoni la dhahaa waaye, oo gudoomiyihii degmada marka ahaa jiray oo qarax lagu dilay, Gaafo, haddaa xasuustid. Sidoo kale waxay ilma adeer yihiin Abshirow, ninka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah, waxay isku yihiin. Cabdiqaadir Macalnuurne Sacdii walaasheedoo qabaa. Sacdii markaa Abshirow waxay ku furtay khalkhal habeen maalin muhurda. Abshirow gabadhaan yaa iga qabtay, gabadhaan yaa iga qabtay, iyadoo mar la xiray oo mar koowaad la xiray, asiga habeenada hurdoo hela. Hadda Abshirow wuu jifaa, maalintoo lasoo dee hurd u dambeyso. Wuxuu ka baqaa kursigaas inay gabadhaas hanato oo qaadato ka baqaa. Laa gudoomiye ku-xigeen waa marna gabaraa loo wareeji karaa, marna rag.
Marka xilkiisu waa cabsanaya leedahay.
Marka Dowlad Sacdii uma xirnee, nin maseersanaa Sacdii xirtay, asaana u xiran. Gabadhaasna inay xiranto asigaa amray.
Waa gartay.
Mucaaradka marka inay fahmaanaa la rabaa. Sacdii Xashiiqaa xirtay, asaa amray ma aha, ma xirin Sacdii, Abshiro waa xiray, asaana u xiran tahay. Saameyntaas inay soo baxdo, soo ifbaxdo ou diidaa, hoosoo u dhigaa. Waa sababaha aniga oo maalin walbo oo mas-uuliyiinteeda dowladda ay ugu dhegan yihiin, xitaa waraysyada aan u kala joojoojiyo, waraysi badan ma siiyo. Waxyaaba markii time kama hadlo. Waxaan is leeyahay niyow dadkii mas-uuliyiinta ay ku matalaan way ku dhibsadeene, xoogoo yareey.
Shantoo bil, lixdoo bil hal maraa waraysi geliyaa, maalin walba ma hadlo. Marna nafteyda u baqaa, marna ishooda iska ilaaliyaa. Marka Sacdii marka waxaa leeyahay, hadda haddii lagu soo deeyay gabartaana, iska aamus xoogo, maseeraa u xiran tahaye, ilnaya kugu dhicin. Horta siyaasad qof ku jiro il kuma dhacdo. Il hadday dadku wax riidaysana xashiiqa il ku dhici lahayd.
Oo iyagaa wax ku socdaad leedahay.
Maalin walba ummadda garaacaya dadka. Marka ilay u dhacday, waa xanuunsanaa iyo waa lii sixray iyo caloosha iga barartay iyo waxaas feeg waaye. Xasan Shiiqa waxaas dhan ku dhici lahaa. Marka waxa waaye maseer siyaasadeedaa jiro gabadhaasi Sacdiyo.
Maxaad uga baaqaysaa marka dowladda inay Sacdiyo ka samayso?
Wallaahi dowladda Sacdiya hadda dowladda afaaraheeda maba ku jirtaba. Sacdii soo deesmadeeda iyo waxaas dowladda kuma jirto. Dowladda hoolo kale ku mashquulsan tahay. Ninka Sacdiya ay u xiran tahayna waa Abshiro, waa asaana soo deegi kara.
Okay, waa gartay. Intaas aan kaga gudubno dowladda. Hirshabeelle aanu nimaadno, maamulkaad ka soo jeedo.
Koonfur Galbeedaa kasoo jeeda ani.
Koonfur
Hirshabeellena waa kasoo jeedaa, labada maamulaa kasoo jeedaa.
Laakiin Hirshabeelle inta badan dadka kugu tirinayaan.
Maya, adale hadda igu tiris, dadka ma arkin Hirshabeellaa kasoo jeeda waxay dhahay. Shakhsiyadaada le waay.
Hirshabeelle ka waran marka Cali Guudlaawe mar kale soo laabanaya laleeyahay, doorashadiisa ka waran, qaabkay u artaa?
Ninkii raxweyne ah hadda ka hor gabayaay, markaasoo wuxuu dhahay: "Widaayo wamayaaye widaay widaanta ceelka dhiidi weerow makiinka kooyaaso." Macnaha mafahansan tahay? Baashaan oo Villa Soomaaliya waa widaan waaye. Yacni mar hore mar wadaantaaseeti mar hore gashatay dhulka ee ceelkay ku ridda. Haddaa u yeertid makuu imaahaya? Haddaa u yeerto wadaanta makuu imaanaya?
Ma imanaysa noqonaysaa.
Ma ku imaan karta, laakiin haddaa soo jiidid way ku imaanaya. Marka waxa waaye maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxa waaye widaan ceel ku dhacday waay. Dowladda bisaa marka iyadaa farsamaysay meesha musharaxay geysay. Marka Cali Guudlaawe ma soo laabanayo, waa soo laabanaya maa. Haddii madaxweynaha uusan bedelin Cali Guudlaawe, waxaa loo fahmaa inay meesha jirto qabyaalad oo abgaalnimo inay jirto. Dadka kale sasay u fahmaa inuu bedelo asaa danta ugu jirto. Ani mucaarad kuma ihi.
Yaa lagu bedelaya Yaa lagu bedelaya markaa?
Wallaahi wixii Abgaal kale xitaa hala keeno.
Abgaal kale ma la soo celinaya?
Gaal iyo muslim koo yahay, abgaal kale xitaa hala keeno. Laakiin hadduusan Cali madaxweynaha uu bedelin, Cali dadkii isku ma maqashay hebel hebelay isku tiim ay ahaa jireen.
Aad iyo aad, isku koox ay ahayn.
Isku kooxay ahaa jireen, ma maqashay?
Aad iyo aad.
Yacni Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxa waa isku koox waay. Marka hadduusan madaxweynaha bedelin oo Cali soo celiyo, waxa waaye qabyaaladaa loo fahmaa. Inuu bedelan dantay ugu jirtaa Calina.
Qof reer Hiiraan ma lagu bedelaya bas leedahay markaa?
Calina inuu dagaalamina asna dantay ugu jirtaa oo tartiibtiisa isaga baxo. Daraad madaxweynaha Cali waa calool hadlay, wuxuu yidhi dadka hala kala celiyo dhahay, yaan isku darin. Madaxweynuhu sax waa, dadka waa in la kala celiyo way fiican tahay, laakiin Xasan Sheikh maa ninkaa arrintaas u sheegtay? Xasan kale waa kow. Waxaa la rabay hadduu wax farsameynaya xitaa madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu u dhaafo ama Galmudug iyo Hirshabeelle sidooda inay ahaato, sas oo kale farsamo waaye. Laakiin baashi Koonfur Galbeed waa la cunay, Galmudugna waa la cunay, oo Qoorqoor oo dhahay buuq kama bixi kariyo iyo qararac iyo Lafta Gareen oo kale meeshoo mara ma mara karee. War waa baasheeda Kisteeda yar 7deeda milyan haliisiyo iyo bycash haliisiyo, xitaa makiinoo ku tirsada, xitaa qararac boorsoo kurid maad salaadaan.
Anaa translate. Warkaas ma la hubaa markaa?
Aniga wax kuu sheegay weligaa been been u soo qaadan. Waxa aniga aan hubo aa kuu sheegaa, waxaa arkay. Qorqor wixiis baakaashaa loo siiyey, brother. 7 milyan dollaraa la siiyey.
Intuu mana soo laabanaya markaa?
Laabasha muxuu ka rabaas iyo joogid muxuu ka rabaa? 7 milyanaa la siiyey, wixiisoo qaadanaa oo iska baxaa. Nairobida ama Turkiyo guri ka gadanaa, asi ilmihiisa baawur yaroo habaysanaa, wixii siyaasadda kale oo mustaqbal uu leeyahay iyo madaxweyne isku soo sharxa, arrimahaasoo iska habaysaha. Maxaa buuq geliya hadda meel oo qababac iyo dagaal iyo inta dhaawac iyo meed qaad iyo maamul goboleed dagaal markoo galaa qarash badan oo rabaa. Dowlad inay ku garab taagan tahay waa dowlado sida Axmedow oo kale, dowladaha qarashiis malaayiin doolara ku baxda. Ninkaan marka yaa malaayiinta doolar ku khasaariya? Dowladda oo malaayiinta doolar kugu khasaariyeys maxaa u qabata adi? Maxaa siis?
Okay, Jubbaland iyada maxay u qabatay? Iyada waa lagu khasaariyaa.
Jubbaland wax badanay u qabatay.
Haye, maxaa ka mid ah?
Jubbaland waxeed wayba soo bandhigaysaaba. Askaraa dhisayay leedahay, madaxtooyaa dhisayay leedahay, safaarad maxay aheedoo, xafiisyaysa, wax walbo waxeeda wax soo bandhigayso waa. Wixii dowladdaas ay rabtane ee waddankaas ay ka rabtane, maxay aheedoo, wada shaqayn ah way u samaysaa. Marka waxa waaye Hirshabeelle waxaa qabaa aniga Cali Guudlaawe saaxiibkay waaye, dowladdana ma taageersan wallaahi, laakiin waxaa qabaa Cali haddiiba dowladda u soo bandhigta ay dhahdo
inuu isfududeeyo.
Caliyow haye, dowladda yacni waxay rabtaa meeshaas. Ani ahaan Siidow ahaan waxaa jeclaa sharaftii Qoorqoor qaata inaad iska qaadatid, kistaada qaadatid, shaaftadaada qaadatid, iska soo baxdid Xamar, labadoo boos, afartoo boos iyo shantoo boos wixii kuu goos iska gado, Nairobi iyo meelaha iyo guri isaga gado, jawi degan kaa gal, buuq ha gelin, dagaal ha gelin, qayla ha gelin, xabad ha gelin. Walaalow, doorashaa rabaa dheh. Haddaa kursi aa rabto.
Ma laga yaabaa Ma laga yaabaa isagana
Haddii dowladda ay ku cimaamado ay kugu sharaftane waa ragnimo, laakiin hindhaha aniga aan u jeedo, hindha Xasan Sheikh wax ku sharfaa uma eg oo leeyahay Cali Guudlaawe meeshaas ha lagu soo celsho, ilama eka.
Waa gartay. Ma laga yaabaa marka waddadii Lafta Gareen uu maray inuu maro, mise waxay dhici karayso in waawaan kale la galo?
Muxuu maraa Cali Guudlaawe? Muxuu haystaa? Muxuu maraa? Adiga dowlad, aniga markaan ku leeyahay dowlad haddaa la dagaalayso waa inay dowlado kale garab ku siisaa.
Tusaale?
Waa inaad dhaqaale haysataa, waa inaad awood badan leedahay, ciidan daacad ku ah waa inaad leedahay. Afarta xabareeraha ku ilaaliso, waxba kuuma taraayaan. Afarta xabareeraha ku ilaaliso waxaa la dagaalami kartaa markii qabaa'il la dagaalayso aa la dagaalami kartaa, laakiin dowlad markay taa siidoo lagu soo fasaxaa, maxaa qabay? Waa kugu afuufaa maho, qoryaha weynoo kugu ridaa, maxaa ii galay oo ku leeyahay. Markaa dowlad aad tahay waa inaa sida dowlad oo kale u dhaqantaa, dowladda waaweyn iyo waxyaabo badan aad leedahay.
Marka dowladda faragelinteeda kama badbaadi karaad leedahay hadduu isku dayo inuu is adkeeyo?
Wallaahi Lafta Gareeno aa ka badbaada. Lafta Gareenoo hadda xitaa ani waxaa qabaa maalin walba oo soo weeraraya Koonfur Galbeed oo waxa dhimasha iyo dhaawac meesha loo tagaayo aan ka sabre waayo. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa leeyahay Lafta Gareen waddadaa la hadli karta lahaada, waa burisay, waa la dagaashay, haddana sidaa kusoo maslaxey kartido oo ninkaas ciidanka ay Baydhabo ku hareereysan yihiin oo maalin walba xabadda ridaaya.
Laakiin heshiis ku baxay Lafta Gareen markuu baxayay heshiis buu qaatay.
Maya. Heshiiskuma bixin.
Page-ka filada wuxuu kusoo qoray inuu xilka iska casilay.
Xoog ku baxay. May, xoog ku baxay, heshiiskuma bixin Lafta Gareen. Heshiis Qoorqooroo ku baxay. Heshiiska fahanyaa, heshiis hadduu ku bixi lahaa maxabadaa dhici lahayd? Ma dhici lahayn. Qoorqoor hadda dooba xabad maridaa, wixiisoo haystaa baabuurada madaxtooyada iyo gabaarida iyo wixiisa iyo wixii Galmudug laheed iyo intuu wareejinaa wareejinaa, intuu laabanaa jaab ku shubanaa ku shubanaa.
Albaabku ka tegaya.
Nurey, salaamu calaykum. Isku dhammaatay. Maahayna buuq, dagaal, qararac intay ka dhacday ma dhicayso.
Waa gartay.
Fahanti?
Waa fahmay.
Kastoo madaxtooyada xaq ay u lahayd, gabaarida buruufta oo madaxda lahayd oo madaxtooyada yeesho dhammaan wuu ka tagaa. Waay sharafta madaxtooyada intaas waay. Ciidankii ee madaxtooyada ay ilaalinaysa hadday joogayaan way joogayaan, haddii madaxweynaha cusub markaas imaanayo oo isbeddel oo ku samaynayan waa gooni. Marka laakiin gabaariyada wixii hantida guud ee Galmudug leedahay Qorqor hal shay kama qaadanaya, toosoo uu tagaa. Markaas waxba uma taraysa haddoo qaata xitaa. Sharaf aan iyo waxba uma taraysa inuu ka tagaa sii qurux
Waa gartay. Dhinaca faragelinta dowladdan ku guda jirnaa. Dowladda dhowaan waxaa la sheegay inay ciidamo ka qoranaysa maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, iyadoo usoo dhex maraysa dhinaca Galmudug. Halkaas bay askar ka qoranaysaa baa la yidhi. Reer Puntland waxay leeyihiin faragelin baa nalagu hayaa, in nala wareegaa la rabaa, in lasoo weeraraa la rabaa, tii Lafta Gareen ku dhacday oo kale in lagu sameeyaa la rabaa. Dowladda miyaanay xaq u lahayn Raas Kaambooni ilaa Raas Garcaseer inay askari Soomaaliyeed ka qorto, xuduudda geyso, meeshii dowladdu u igmato uu ka shaqeeyo?
Dowladda xaqay u leedahay, laakiin meelihii oo ilaa hadda codowga hayso Masagawaa iyo meelahaasba xaqay u leedahay soo cureyso. Xaqa maaha moogtahay maamul dhisanaa dumiya, xaq maahan. Xaqa waxaa ay kan ku dumirow inaad dumisid, kan ku dumirow waa Shabaab, asiga la dagaal. Laakiin maamul dhisan, nidaam leh, dowlad leh, iisoo niikiyaan ka diiday, niiko sidaan raba igu niik, haddayn kale xabadaan kugu dhufaa ama adaan kugu kor niikiya, wax soconaa malaa. Puntland marka daandaansiyaa lagu heeyaa.
Qaabkee daandaansi lagu hayaa?
Daandaans siyaasadeedaa lagu heeyaa. Niman oo saaxiibkay waa arkayay Xasan Shire Abgaal iyo tiim Oo meesha oo lasoo, maxay ahayd, oo lasoo hubeyn rabo oo had kadib hub la siin rabo iyo dagaal la gali rabo waa arkay tiimkaas. Marka siday ila muuqato, Majeerteenka liskuma halayn karo. Daniyaa taageera haddii dhao, Daniyaa meesha wada heesaha kuma dhihi karo. Nimanka mucaaradka oo kasoo horjeesa haddii ku dhaho, iyagaa meesha laga saaraana kuma dhihi karo. Puntland, Cusmaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, Cali Saleebaan, Cali Jabraa'iil, hebel hebel, Dishiisha, Warsangeli, Dhulbahaante, Gabagaba, Shibaaqroon, Jambeel, Jaabweyne, Gojojojog, waxyaabahaas dhanaa jiraan, Leylakase, waxyaaba badanaa jiro oo Puntland ay degaan, Gaalkacay iyo Garoobe iyo Boosaaso iyo Dhulka Puntland oo dhan.
dhulka Puntland oo dhan. Waa gartay.
Marka cid walbo xaniyaheeday ku taagan tahay. Meel meeshaas haddii wax lagaa dilo, markaa dowlad dacwo u geysato, qaab dowlad inay kugu soo qabto waa laga yaaba. Qaab qabiilna waxaa waa usoo dhacsan kartaa, laba qaabbo. Qaab dowladna waxa waa lagu soo qaadi karaa inay maamulkii ay baxaan oo collection iyagoo ay qofkii dambiilaha lagu soo qabto. Qaab qabiilna waa ugu soo qabsan kartaa, eheladii iyo isimkii iyo beeldaajihii iyo saasay leeyihiin. Iyo annaga meesha ugaas ka dhahan, iyaga beeldaajihii iyo isim iyo islaanka iyo ay leeyihiin. Ma fahanti? Saa dhaqankaasay leeyihiin. Anaa waxaa jooga 4 bilood iyo 5 bil oo Puntland oo dhan kusoo wareegtay. Marka yacni dhaqankaas iyo nidaamkaas iyo heebheebtaasay kala leeyihiin maamulka Puntland. Marka haddaan saadaaliyo, dowladda hadday qarash badan ku bixiso way qabsanaya Puntland. Qarash badan ma ahan, yaa hub badan, dagaal badan maahan.
Qarash lagu kala furfuraa.
Majeerteenka xilligan la joogo inuu dagaalamo dhinto ma rabo. Laakiin hadday dowladda ku bixiso qarash badan, qarash badan, sida Koonfur Galbeed oo kale qarashka ugu bixisay, waxa waaye waa la kala furi karaa Puntland, caadiyaa loo kala furi karaa. Marka Siciid Danin asigana ma sharyaro, waa nin aad iyo aad u difaac badan. Hadduu garab oo helo dhanka Jubbaland, hadduu garab ka helo, wuu guulaysanaa.
Waa gartay. Dhinaca Koonfur Galbeed waxaan dib ugu laabanaynaa Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaashaan nin la yidhaahdo oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah oo maamulka Hirshabeelle ah, waxa uu kugu eedeynayay dhowr mar oo uu social mediaha mar qoraal uu kusoo baahiyey iyo sidoo kale maqal iyo muuqaalba intaba, Siidow in uusan mathalin bulshada ay kasoo wada jeedaan isaga. Eedaasi maxay ahayd?
Aniga dhaleecaanta waxaa dhaleecay karo qof bannaan joog ah, mas-uul dowladeed nin ah, dowladda xaqay ku rabto beesha ay ku laacsantahay ha dhaleeceey. Laakiin nin dhaxanta joogo oo biyi ku dhacaa, roob ku dhacaa, maxaa ka dhaleecayni yah? Mas-uul dowladeed wuxuu dhaleecayn karaa, wax ka sheegi karaa mas-uul dowladeed kale. Aniga markaa bannaanka joog, anaa xaq u leh qof mas-uul dowladeed inaa wax ka sheego. Ma ana bannaanka, ma ani jaawada, ma ana.
Wax ma ka sheegtay adi marka? Ma la hadasho? Wax ma u sheegtay? Ma inaad toosiso isku dayday?
Waxa uu sheegay adiga waaba su-aasha ay weydiiyos, waaba amazing, mid la yaab leh waaba. War aniga waxaa xaq u leeyahay ninka asiga ku leeyahay Siidow saan waay ina asiga aan dhaho, asax ana xaq ku leeyahay. Asiga xaq iguma laha anoo bannaanka joogo inaa matalo, xaq iguma laha.
Marka matalaadiisaa jilicsan baad leedahay?
Matalaadiisaa jilicsan, haa. Se adiga fiir, hadda maanta xildhibaankaa hadduu adag kaa dacwoodo ka war, oo ninkaas bulshadu wax ma u qabto doo ku dhaho ka waran, waa la yaabaysaa moo? Asaaba dirsatee, ninka asiga dirsatay ma adiga kugu soo celiyaa ku dhahaa bulshada adag wax ma u qabti?
Ma taqaanaa shakhsiyan, ma isu taqaaniin oo?
Wallaahi ma waa aqaanaa, aqoon waa uu leeyahay. Cabdishakuur Shaashaa waa kasaa, walaalkay waaye oo ila dhashay, ina adeerkay waaye, Soomaali waaye. Waxa waa isku reerna waa nahay, kala reerna waa nahay. Marka aniga waxba yani wuxuu Shaashaa iga sheegay waxba ma taraayoba, aniga meel fogba kama soo qaado, sababtoo tahay shaksi waxa iga sheegay waay oo waxba iga bedeli karinba. Si walba haddaan sameeyo waxba igama, qof markuu wax kaa bedelaya waxa kaa sheegay, laakiin qofaa waxba iga bedeli karin.
isaga laakiin isaga laakiin wuxuu sheegaa In communitygiisa ama bulshada uu kasoo jeedo uu inta badan, maxaan ku idhahdaa, u doodo xaquuqdooda, xaqooda u raadiyo, dhibaatooyinka ku dhaca uu ka hadlo, in la dulmo uu ka hadlo.
Macna Bulshada asaga Bulshada asaga reer Bani Israa'iil oo kale waxa waaye, yaa Bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Ma Ilaahay biyaas bulshada malab ma u keenaa? Wax ma bulshada u heeyaa? War bulshadan, ummaddan, maxay aheedo, ciddii dulmis inaan ka qabano waajibna wada saaran waa.
Ma ahan bulshada qabiilka maaha, anaga Soomaali oo dhan ciddii la dulminaya inaan ka hadalno xaqna wada saaran waay. Adiga xaquu ku saaran yahay. Maanta haddii aan lii dulmiyayo, walaalaanahay, hal shay naga wada dhexeyso, kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah naga wada dhexeyso. Wixii kalene oo qabyaalada iyo waxa iska ayaama macduudaat waay, wax kooban waay, maalmo waay. Maanta waa aragtay adduunyada meelaha walba haddaad tagta, naag cadaana aroosay. Haddii lagu diido gabar Majeerteen, gabar cadaana aroosay. Haddii lagu diido gabar Habar Gidir, gabar waxaa guursadaysaa oo Mexico maxaa ahayd, Maroccan ah. Haddii lagu diido gabar Shiiqaal, gabar kale aroosay. Adduunyada waa kaay, adduunyada nimcadiisu way badan tahay. Gabar gaalaa helay qurux badan, wax weyn ma aha. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuul qaaday leedahay.
Nimcada marka way ballaaran tahay leedahay.
Haddee diidana Ilmaha kuu dhasha ha nim adiga muhiim maaha, moogtahay.
Dhinaca laga gelaya.
Marka ninkaas waxa waaye bulshadu matalo. Horta waa wasiirkeyga. Ani waa xun yahan maku dhahay, waa fiican yahan kuma dhahay, hore u socan leeyahay. Waxaa rabtadna iga sheeg, waa kuu fasaxay. Horta waxyaabaha uu sheegayan sanadooyina kasoo wareegatay ah, wax hadda ee maha. Ani shaashaa inuu igu dhegnaadan anigin sharafa ii tahay, way ii fiican tahay. Laakiin Daaroodka Hawiyaa iska celi in adeero.
Okay. Fiqi oo dhowaan hadlay wuxuu sheegay in dalka uu ka jiro laba xisbi, labada xisbina uu yahay xisbi argagixiso ah iyo xisbiga JFG. Labadaas xisbi oo keliya inay ku loolamayaan. Yuu kula jeedaad is leedahay marka? Xisbiga kale ma mucaaradku kula jeeday mise argagixisada kale uu xisbi u yaqaanaba?
Fiqi hadda ka hor inuu oo bil ka hor inuu Beledweyne aaday, markuu soo baxay waa xasuustaa ma wuxuu dhahay mucaaradka habeenkii weerarka uu dhacay in la dilay ahayd, Sanbaloolshe in la dilay ahayd. Markuu soo duulaan wuxuu dhahay Sanbaloolshe yacni si kaloo haddana u maareeyo. Horta Fiqi noocaas waaye, ciddii uu hanjabto uu ciddiis leeyahay. Nin bidaar ku taalana qabow umuroon, kuleelna umuroon, waa saas waay Fiqi. Marka waxa waaye Fiqi yaan loo qaban wuxuu ku hadlaaya, yaan loo qaban. Xasan bariiskiisa ka shablaysto, annagana waa walaalkeena waaye mucaaradka. Laakiin waxaan leeyahay Wasiir Axmed Macalin Fiqiyow, hadallada control wasiirow, intaas bisaan ku dhaha. Anaga hadda kuguma sajaqaami karno, wasiirkeenaa tahay. Waxyaabo badan waa soo mari karnaa miidhiha oo laakiin kuma dhihi karno, afkeena ma soo qaban karno.
Isa saxaad leedahay marka.
Qof ixtiraam badan oo sharaf badan oo mudan oo qiimo badan dowladda ku leh, muddana u soo shaqeeyaa taa dalka iyo dadka. Su-aalaha qaar markii lagu weydiiyey carabkaa keento, jawaabaha waxay noqon kartaa jawaabo cara leh oo ciyaal xaafadeed oo kale oo ninkii oo fanaanka dhah maka cadhuufa oo kale kaa noqonaya adoo jawaab saxa bixi is leedahay.
Aad iyo aad.
Waxa waaye mucaaradkane baryaa aada kuleehoosaa.
Ka dabci baad leedahay marka.
Ka dibci baasha ha xoogoo baasha yar magaaley dhaxanta maanta annaga joogno, mucaaradka joogaan beri waa imaan kartaa. Marka qof ehel iyo qaraabo ku eh, walaal ku eh, hiil ku eh inaa sii samaysatid waaye. Waxyaabaha qaar waxa waaye dadka dhan in lasu wada daro ma fiicin, dad qaar waa la cishtaa. Ani dowladda ano oo marar qaar aan dhaliilo, yani dowladda dhan ma yani ma wada Eedda ma wada saaro.
Eedda ma wada siinaysa.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintooda waa dhiirigeliyaa. Mahad Salaad oo kale markaa dhaliilo wanaagiis waa sheegaa. Macalin Saalaxa oo kale, Mahad Macalin Mahdi oo kale, wasaaradaha qaar oo kale wanaagooda waa sheegaa. Wasaaradda betroolka oo kale, yacni waxyaabo badan hadda wasaaradda warfaafinta Cabdifataax Qaasim Maxamuud loo magacaabay, yacni wax badan oo hadda ka sameeyey oo kale wanaageeda waa sheegaa.
Sidee u aragtaa horta ninkaas Daawud Aweys lagu bedelay? Sidee u aragtaa?
Marka way fiican tahay 1da Luuli iyo 26da maxay aheedoo Juun waa aragtay isbeddelka dhacayo, dabaaldega madaxweynaha iyo maxay aheedoo xusitaanka maalmaha xorriyadda iyo qaabka u diyaariyay waa aragtay. I will congratulate.
Ah, maasha Allah.
Wuu hambalyeena.
Waa gartay.
Marka
Gun iyo gunan baa kusii socnaa sidow faaqa baaqaad ugu dambeeyo ee aad dowladda u dirayso, broadcastigan waa soo gabagabaynaynaa. Baaqaad ugu dambeysa shacabka Soomaalida aad u dirayso iyo dowladda maxay tahay si kooban?
Wallaahi dowladda hadday doorashadan dadban, doorashadan qof iyo codka hadday wado oo sidaa eh oo midii dadban waa inayna dhahdo aa fiicnaa lahayd, oo midii dadban oo waa qurxiyey aa dhahdayna fiicnaa. Laakiin anaa idin dhahaye doorashadii qof iyo codka aheed waa noo qurxiseen dowladay, aada umahadsantihiin. Doorashadii qof iyo cod aheed mid dadban oo qurux badan aad ka dhigteen. Kow, mucaaradkan waxaan leeyahay shaxda hala bedelo. Mucaaradka waxaan leeyahay shax cusub hala yimaado, dhaqanka dumarkana hala joojiyo. Mucaaradka dhaqanka dumarka hala joojiyo. Oo waxaan kala jeedaa Farmaajo waa isdagaalnay, Farmaajo manoo imaan karo, Farmaajo kanaa ka dhacday.
Dhaqan mucaarad ma ahan waxaas, waa dhaqanka dhowcilaha dumarka ku hadla waayo.
Marka waxa laga bedelaad leedahay.
Xasan, qaabkan haddaa u socotiin wuu idinka adkaanaa, asaana taageeraynaa. Maxaan leeyahay, salaada hal qibla, qiblada hal qofka.
Qiblada un hal.
Hal waaye, hal dhinacuu u jeestaa. Dhinacaan inuu Allahu akbar inuu dhaho, samic Allahu liman xamida, rabbanaa walkal, ma soo jeejeesto. Allahu akbar hadduu dhaho, samic Allahu liman, masii jeesto, isla qibladiyuu ku dhamaystaa. Waa inuu qibladii ku dhamaystaa.
Aad baa mahadsantahay.
Marka mucaaradka waxaan leeyahay, qiblooyinkan oo kala jeejeedo, war ma ahane Hal qiblo oo mucaaradnimo ee ku toosa.
Wax laga bedelo. Waa mahadsantahay, Sidow.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeedow, dalka waa u jeedii meeshuu maraayo, marxaladiisa kala guur inuu yahay, oo nin walba maxay ahayd waxyaabihiis oo kala qaadanaya. Xiliyadan oo kale yaan magaalada Muqdisho iyo zoonahaas guriyaa laga gadanin. Reer Muqdisho, welib dadka qurbaha jiro, Xiliyadan oo kale ha ku degdegin inaad guri iibsatiin.
Wax walbaa dhici karaad leedahay.
Xiliyadan oo kale inaad guri iska sii gadiinna yaysan dhicin, sababtoo tahay xilligan oo kale waa xilli khamaar oo kale waaye. Dalka meeshuu aadi karo lama ogaa karo. Hantidiina guud dal iyo dibid meela idin taal, hantidiina ka taxdara. Qurbo joogta iyo kuwa dhaqaalaha leh iyo kuwa kale ah oo masaakiinta waxba haysan oo wadanka joogaana, kuwa dibidaha joogaan, waxaan leeyahay iyagana war ha laga warhayo dadka dalka joogaan.
Waa mahadsantahay.
Qofka magaalada Muqdisho joogo oo maanta $100 aa u dirtid, wallaahi waa sadaqa waaye, axsaan weynaa u gashay. Marka dadka hantida leh, dhaqaalaha leh, xiliyadan dalka kala guurka eh, dhulalka aad gelinaysiin ka fiirsada, hantidiina ka fiirsada, dhaqaalihiina ka fiirsada, yaan la fududaanin.
Si guud ha la isaga warhayo. Waa mahadsantahay, Sidow. Fariintaadan waxaan rajeynaya inay dad badan gaari doonto.
Adigaa mudan.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa podcastigan oo aad ka daawanayseen Siyaad Heer Sare Show YouTube iyo weliba sidoo kale Facebook. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna daawanayso, waxaan kaa codsanayna inaad nagu soo biirto, aad subscribe garayso, sidoo kale aad soo follow garayso, si waxyaaba badan oo aan halkan kusoo gudbin doono aad qayb uga noqoto. Barnaamijka waxaa laga qaybgelayay siyaasiga Sidow Macalin Sidow oo aan ka wareysanaynay arrimaha siyaasadda, isqaqabsiga dalka iyo sidoo kale khilaafaadka mucaaradka iyo dowladda dhexe, iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale guud ahaan khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka. Barnaamijkan anigo Siyaad Heer Sare idinla socodsiinayay. Barnaamijkan midkiisa kale intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, inaad broadcastigan meel fog gaarsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.